Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa tababar aqoon kororsi ah u furay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka si loo dardargeliyo shaqada taliska uu hayo shacabka Soomaaliyeed. Geesta kale, taliyaha ayaa tababar u soo xiray 54 saraakiil oo tababar uga socday xabsiga dhexe. Madaxa qorshaha hoggaanka tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Xasan Kulmiye Cawaale, ayaa sharxay tababarkan habka loo bixinayo.
Waxaan kaloo taliya jirta muddadii aada furtay koorsooyinka ciidanka in macnaha maaragtay dubucelin lagu sameeyo oo feercelin lagu sameeyo maskaxdooda iyo jirkooda. Ciidanka meeshaan ka baxay oo tababarkaas qaatay waa 913 xubnood oo ilaa maantii la furay, ilaa maanta inta ka dhexeeda ah. Waxaana xiisadana waa koorsadii toddobaad waxa aad maanta xigtay. Toddobadaas ilaa kowdii markaan isku daray waxay noqotay 923 xubnood oo ka faa'iidaystay duruuso kala duwan oo ciidanka shaqadiisa ah.
Ugu dambeyntii, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa saraakiisha loo furay tababarka faray in si toos ah ay u qaataan casharada.
Male saraakiishii tababarka geli lahayd yaan xulaynaa. Tirakoobka maqan oo Ingiriiska jira ama Turki jirana meeshaan ka heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bannaankaas fagaaraha la isugu imaanay. Taliyo kasta oo hoggaanow ama ciidanow, sarkaalka kugu qoran, wiil iyo gabarba, adiga ishortaag. Intaan waay tiradooda sugnaanta waa kana, labadaanaa maqan, saddexdaana maqan, meelay jiraan ma ogi. Adigaa lagaa rabaa. Haddaa intaa dhihi weyse, adii hoggaan waa isdhaafteen. Niyadaada geli hadda, waana noo berrito buug iyo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.